Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay xalay barta ay Twitterka ku leedahay ku soo daabacday war ay ku sheegtay in horjoogaha Al-Shabaab uu ka saaray Mahad Karate iyo sidoo kale Bashiir Qoorgaab, nin ragga la yidhaahdo, golaha fulinta ee xarakada. Warka ayaa loo dhigay sidan, ama warka NISA ay soo saartay ayaa waxa uu qornaa: Axmed Diiriye, horjoogaha argagixisada Al-Shabaab, ayaa ka saaray Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada, kadib markii ay ka dalbadeen horjoogaha Al-Shabaab joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka Muqdisho. Intaasi markii ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya soo qortay ayaa durba baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa isqabsaday amba soo dhigay qoraallo falcelina dad badan oo falanqeeyay arrintaasi. Qaarkood waxay su'aal ka keeneen sida ay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ugu hadashay waxa ka dhex socda hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxay qaarkood su'aal ka keeneen sida ay u muuqato warkan hay-adda NISA ee ku saabsan in qaar ka mid ah xubnaha sare ee Al-Shabaab ay hogaamiyahooda ku qabsadaan inay ama kula dagaalaan joojinta qaraxyada Muqdisho. Haddaba idaacadda Kulmiye ee Muqdisho goordhow waxaa waraysigan siiyey xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo Maraykanka ku sugan, waxaana uu hay-adda ku dhaliilayaa sida ay qoraalkan usoo bandhigeen.
Runtii waxa weeye waa waxyaabo aada looga yaabo ama runtii laga argagaxo waxyaabaha kasoo yeeray hay-addaas hay'adda NISA baryahan dambe kasoo yeeray, ama sida ay u xayeysiinayaan nimankii maaragtay dhibaatada geystay oo murtimiinta ahaa oo dadka badan laayay oo dhibka geystay. Waa ayaan daro maantay in la xayeysiiyo ama Facebookyada lagu xayeysiiyo ama Twitterka lagu xayeysiiyo oo loogu yeero weliba magacyo runtii aan habboonayn, sida xarakadoo kale loogu yeero. Waa dhaxalka laga dhaxlay 8-dii February, dhibaatada laga dhaxlay. Marka meeshii dadka noocaasa oo dhibaatada geystay dadka magacooda ama laga qarin lahaa ama muxuu ahaa sharciga la marsiin lahaa, in hoteelada iyo guryaha inta lagu haya haddana maaragtay la xayeysiiyo oo Facebookyada lagu xayeysiiyo, Twitterka lagu xayeysiiyo, haddana magac xarakada loo baxsho, waxa weeye taas waa ayaan darada iyo maaragtay ilhaanada dadkii dhibaatada geystay oo shacabka Soomaaliya u geystay in saa loo xayeysiiyo waa nasiib darre aada u weyn.
Maxaad ula jeedaa in Muqdisho lagu hayo oo warkaaga noo caddee?
Haddee taas waxay adeer ka dhigan tahay dad baa sida loo hayo dad dhibaato badan geysta. Waxaad maqlaysaa maalinta dambe waanu soo qabanay oo guryahaanu ugu tagno, waanu soo qabanay, waa ka daba saanaan soo samaynay. Marka waxyaabaha khaladaadka keenaya waxa weeye sida waa dhaweyto nin lalahaa ilka casara lahaa oo maaragtay dad badan leen jiray oo dadka qarin jiray oo ayaga la shaqayn jiray, si toosa ula shaqayn jiray oo magac kala sheegan jiray. Yacni ma ahan in wax la isku duubay, ninkaas horena waa si iyagu toos ula shaqayn jiray, way ogaayeen. Marka waxyaabaha noocaas oo kale weye. Marka nimankan hadda la sheegayay oo lalahaa maaragtay xeelbaa laga qaaday oo hadda ay soo bandhigeen, maba ahaynba sharciga hay-adda nabad sugiddu ma ahan in waxyaabaha noocaasa ay soo bandhigaan. Sharciga nabad sugidda waxooda waa qarsoodi. Ma ahan hay-addii nabad sugidda waxayda Twitterka in lagu qoro, lasoo bandhigo waxyaabaha ay qabtay, in lasoo bandhigo waxaanan qaban in yidhahdo. Sharciga hay-adaha sirdoonka waa ka reeban tahay. Halkaa waxaa ka cad in waxyaabo badan ama xiriir ha ahaato ama xog badan ha ahaato inay ku faanayaan wixii iyagu ay dhibaatada ay sameen ku faanayaan. Marka hay-addii la rabay wax walba waxyaabaha la qabanayo, dalka laga qabanayo, sirtiisa la qabanayo, sirtiisa la ururinayo oo cid kale aan ogaateen oo iyagu inta ogaadeen keliya ama hay'adaha sharciga ee maxkamadda u gudbin lahayeen inay ku faanaan oo soo bandhigaan. Halkaa waxaad ka caddaanaysaa xog badan oo iyagu ay hawsha lug ku lahaayeen ama ay ogaayeen ba halkaa ka cad.
Waayahay, waxaad moodaa dadka inta badan oo adigu hadda aad ugu horreyso waad dhaliilaysaan qaabkii warka xalay NISA ka soo baxay ee lagu sheegay in joogaha Al-Shabaab ugu sarreeya uu xilkii ka qaaday Mahad Karate iyo sidoo kale shakhsi kale. Marka maxay tahay adigoo soo koobaya, ma warka gebi ahaan in NISA ay sheegto ayaa qalad ah mise habka loo dhigay ayaa qaldan?
Gebi ahaanba halka loo dhigaa khaldan. Waxaa halkaas ka muuqata xog ay isku ogaayeen ama wax xiriir ay isla lahaayeen ama waxyaaba ay isku ogaayeen, ama waxaa suuragala sida aniga iiga muuqata, anugu xogta xoogaal aan u ogay ama waxyaaba badan aan dareemi karo, inay horay Fakadeen oo muddo ay meelaha ku hayeen oo gacanta ay ku hayeen oo meel ay ku hayeen ee qarsan ay ku hayeen, inay yidhahdaan hadda ku faano oo soo bandhiga. Marka sideedaba waxaa ka reeban hay-adda sirdoonku in ay wax baahiso oo wixii ay qabatay ay soo bandhigto ama ay baahiso. Hay-adda sirdoonka waa ka mamnuuc. Maxaa nabadsuguud loo yiri? Nabadsuguud waxaa loo yiri wax allaale wixii ay qabanayaan oo dhan oo dalkaa ka dhacay inay u qarsoonaadaan oo cidu ka warqabin oo wax allaale waxay qabteen sheegin. Laakiin niman sidii booliskii, waxay shaqadii booliska way publicada waxay ku faanayaan. Marka halkaa waxaa ka cad, kow, aqoon darro nimanka inay haysto hay-adda sirdoonka aqoon darro hayso. Labo, niman waxaanba la shaqaynayay oo xog ay isku leeyihiin oo xiriir ay iska lahaayeen oo maaragtay dadka ay ka qarinaya inay tahay. Marka meesha tuhun badan baa jirta. Hay-adda aad baa baryahan loo xabanayay inay milan ku leedahay oo maaragtay dhinacaas ay xiriir gaara la leedahay. Hay-adda aad baa loogu xamanayay, waana tuhunka la qabo weeye.